Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabtayda, waa idin salaamay. Asxaabta qaaliga, waxaan ka codsanayaa haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay inaad muuqaalkan aad like saartid, channelkan aad subscribe saartid oo asxaabadaadna aad la wadaagtid. Intaasi waa iga codsi, asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, haddaba sheekadeena waxay ku saabsan tahay sheeko jecel lamaanaha oo labadooda isjecel. Calaamadaha lagu yaqaan ugu weyn wax weeye markii ay labadooda ay jawi isla qaadanayaan oo dalxiis meelaha oo kale, in ay labadooda farxad ka muuqato. Khaasatan ninka ragga ah markii uu gabadha oo si dhaba u jecel yahay, waa in oo qalbigiisii oo markii ay labadooda isla joogaan oo ay dalxiis iyo jawi oo kale ay wada qaadanayaan, in oo farxad iyo reyneyn ka muuqato. Sidoo kale markii oo asaga oo hadhow cidloodo oo macnaha meel cidlo ah oo soo fadhiisto oo asaga keligiis cidloodo oo asaga keligiis uu joogo, waa in ay gabadha qalbiga ooga soo dhacdaa oo macnaha gabadha uu jeclaayay ayuu hadhow xasuusinayaa, ayuu xasuustii ayuu galayaa, oo waayo maanta dhan ayay jawi iyo soo qaadanayeen. Marka asxaabta qaaliga, calaamadaha lagu yaqaano ninka ragga markii uu gabadha oo si dhaba u jecel yahay waxaa ka mid ah in oo asaga oo hadiyado u keenayo, oo hadiyadahaas oo aysan aydab u dirsanin, in oo hadiyad oo si kalgaceel ah oo hadhow oo u keenayo, hadiyadaas oo aysan ayda u dirsanin. Waa calaamadaha ugu weyn oo lagu yaqaano ninka ragga markii uu gabadha si dhaba u jecel yahay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haddaba haddii aad sheekadan oo kale aad ka heshay, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like saartid, channelkan aad subscribe saartid, asxaabadana aad la wadaagtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isa socod wanaagsan.